في الأولى وفي أخراك أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على مولاك. شيطان نفسك حاضر متأصل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suurat Alanfaal. Suurat Alanfaal waa suurad madaniye ah, aayaadkeeduna waa 75 aayadood. Muddo waxaynu soo wadnay suwarkii makiga ah, Ancaam iyo Acraaf. Haddana waxaa inoo bilaabanaya suwarkii madaniga ahaa, suuraddan Anfaal iyo Suuratu Tawba oo iyaduna ku xigta. Suuraddan taqriiban waxay soo degtay Ghaswatu Badar markay dhacday, jihaadkii Badar sanadkii labaad ee hijriyada, bishii Ramadaan markii jihaadkaas uu dhacay ka gadaal ayay soo degtay. Inteeda badan jihaadkaas iyo siday wax u dhaceen iyo imtixaankii la ismariyey iyo guushii Ilaahay muslimiinta siiyey ayay inta badan ay ka warramaysa, iyo sidii guushaas loola tacaamulay, qanimadii hadday tahay, dadkii lasoo qafaashay oo gaaladii laga soo qabsaday hadday tahay, wacdi iyo waano kaloo fara badanna way ku jiraan suuradda. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan rasuulka Ilaahayow, can ilanfaali, xoolihii khaniimada ah oo gaalada laga qabsaday sidii laga yeeli lahaa ayay kaa waraysanayaan. Qul waxaad tidhaahdaa: al anfaalu, xoolihii khaniimada ah, taladoodu lilaahi, Allah bay u sugnaadeen, waarasuuli, iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Aayaddan sababa nusuul ayay leedahay, dhowr sababa nusuul oo isu dhow dhow ayay culimmadu soo raraan. Waxaa ugu muhiimsan ayaantii khaswadii Badar ay dhacday, nimankii gaalada ahaa waa tii la jebiyey oo laga adkaado oo Ilaahay uu jebiyey. Ciidankii markaas muslimiintu saddex bay u qeybsameen. Raggii dhallinyarada ahaa gaaladii jabtay sii cayrsadeen, odayaashiina xoolihii khaniimada ah oo gaalada ay ka carareen iyo saldhigoodaba intay tageen wixii bay ururinayeen. Asxaabtii qaar ka midana nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay isweer ka hayeen oo ku wareegsanaayeen, oo waxay ka baqayeen in loo soo dhuunto nebiga wax la yeelo calayhi salaatu wasalaam. Haddii marka habeenkii laisu soo hoyday oo xoolihii khaniimadaha la soo ururiyey, ayaa xoogaa la isqabsaday. Waa ka qolyihii xoolaha soo ururiyey waxay yidhaahdeen: xoolaha annagaa iska leh, maxaa yeele annagaa gacanta ku dhignay. Raggii gaalada sii cayrsadana waxay yidhaahdeen: dee gaaladii baan idinka cayrinayn, annagaa difaac idiin ahayn. Waa ka raggii nebiga la joogayna waxay yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam: haddii annagu rasuulka Ilaahay baan ilaalinayn, sidaa daraaddeed khaniimadu waa noo dhex. Xoogaa khilaafaa ka yimid, markaasaa aayaadkan Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, oo ugu horreyn khaniimadii taladeedii nebigaa lagu wareejiyey, Allah iyo rasuulkiisaa la wareegay calayhi salaatu wasalaam, nebiga ayaana markaa toos loogu wareejiyey. Markii dambena aayadda inoo imaan doontaho khaniimada sida loo qaybinayo Ilaahay uu kaga warramay: waclamu ana maa qanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusahu walirasuul walidilqurbaa ilaa aakhiriha ayaaba soo degtay. Talada Ilaahay u daayaa la yidhi, saasaana loo qaybiyey, raallina lagu noqdo. Tiibaa marka Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Yas'aluunaka, waxay wax kaa weydiinayaan dadkii, can ilanfaali, waa jamcu nafal. Nafalka asal ahaan waxaa la yidhaahdaa markii dagaalku uu dhaco oo jihaadku uu dhaco, dad xoolo dheeraada la siiyo oo iyagu jihaadka si gaar ah u dagaalamay, guul siyaado ah keenay, wixii gaar loo siiyo. Ama ciidanku hadduu dagaal galaba, inta qaniimada aan la qaybin qayb ka mid ah iyaga in la siiyo, xataa haddii gaalada xoolaha ay ka cararaan lasoo qabto, ciidanka wax gaara in lagu sharfo. Laakiin meeshan qaniimadii oo dhan baa loo jeeda, taas nafalka gaarka ah looma jeedo dadka lagu abaalmariyo. Qul waxaad tidhaahdaa: al anfaalu, xoolihii khaniimada ahaa, lilaahi, Allah bay u sugnaadeen, taladooda Ilaahay baa iskale, waarasuuli, iyo rasuulka sala allahu calayh wasalam.
Ciddamoo ka hadli kadhaa ma jidho, halkaasaa lagu daboolay. Fattaquu llaha, Allah ka cabsada. Dabeedna xoolihii khaniimada ahaa shan meelood baa ugu horreyn loo qaybiyey. Meel markaas waa tii shan meelood loo sii qaybiyey oo waa khumusul khumuskii, waa tii laga bixinaya shantii meelood. Afartii kalena dadkii dagaalamayey ayaa iska laho loo qaybiyey. Cubaada ibnu Saamit radia Allahu tacaala canhu waa isaga warinaya, markaanu isku qabanay khaniimadii, Ilaahay rasuulkiisa la wareegay, dabeedna rasuulkii si siman buu noogu qaybiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa isagii laha. Fattaquu llaha, Allah ka cabsada, oo wa aslixuu hagaajiya dadow, daata baynikum, dhexdiinna xaqiiqada ka jirta, wixii dhexdiinna soo dhaxaystana hagaajiya oo heshiiya. Wa atiicu llaha, Allahna ateeca, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa, in kuntum haddaad tihiin mu'miniin, dad mu'miniin ahoo iimaankoodu uu dhammaystiran yahay. Markaas ka gadaal saddex arrimood ayaa Ilaahay faray dadkii mu'miniinta ahaa, weliba shardi looga dhigay mu'miniin dhab ah inay yihiin. Tan koowaad waxa weeye fattaqullaah, Ilaahay ka cabsada. Cabsida Ilaahay waxay keenaysaa wixii haddii Allah iyo rasuulkiisu ay fareen in lala yimaado, wixii layna ka reebeen in laga haro. Tan labaadna waxa weeye wa aslixuu daati baynakum, islaaxu daati lbayn, dhexdiina ka heshiiye. Haddaad wax isku qabateen sulux ku bedelo, heshiiye. Ummadda muslimiinta ee marka hadday wax isku qabtaan in laga heshiiyaa waajib weeye. Xalay dhele waa in la isu noqdaa, waa in la isku soo laabtaa, la heshiiyo. Arrinta saddexaad oo la farayna waxa weeye guud ahaan Allah iyo rasuulkiisa adeeca oo taladooda maqla, ay ka mid tahay khaniimadaa sida loo qaybinayo. Waa haddaad tihiin dad mu'miniina, saddexdaa arrimood fuliya. Waad aragtay sida loo faray asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa inagana laynoo faray. Fattaquu llaha, Allah ka cabsada, wa aslixuu hagaajiya, daata baynikum. Daata waxaa loo jeedaa waa xaqiiqatu shay, shayga xaqiiqadiisa ayaa daatadiisa la yidhahda. Macnaha xaqiiqada dhexdiina ka jidha iyo waxa macnaha aad isku qabataan ka heshiiya baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa waajib arrintaas. Maanta Soomaali ahaan innaga ugu baahi badan in la heshiiyo, inkastoo Soomaali is haysaaba aysan jirinbaba. Dadkii shacabka ah waa daaleena, waa daalena, waa hore heshiiyey. Dhowr nin oo siyaasiyiina unbaa waxay leeyihiin lama heshiin, iyaga un baana heshiis ahayna ummadda heshiise, iyagana qalbigooda Allah isoo jeediye. Wa adiicu llaha warasuulah, Ilaahay Allah iyo rasuulkiisana adeeca, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa mu'min iimaankooda uu dhab yahay. Markaas ka gadaal dadkii mu'miniinta ahaa ayaa la inoo sifaynaya. Shan sifoo kalaa Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala qofka muuminka iimaankiisu uu dhabta yahay. Inama almu'minuuna, dadka mu'miniinta ah, aladiina kuwii weeye, idaa dukira Allahu, Allah marka la xuso, magaca Ilaahay marka la soo qaado oo lagu waaniyo, wajilad waxaa cabsanaysa, quluubuhum, quluubtoodii baa cabsanaysa, qalbigaa gariiraya, waa qamandhacoonaya, cadaabkii Ilaahay bay ka baqaya, naxariista jannadiisa bay rajeynaya. Markaba qalbigoodii waa isbedelaya marka Ilaahay la xuso, Ilaahay lasoo qaado. Kow, waidaa tuliyat, marka lagu dul akhriyo, calayhim korkooda, aayaatuhu, aayaadkiisa Qur'aanka ah marka lagu dul akhriyo lagu waaniyana, zaadathum, aayaadkii waxay u kordhinayaan, iimaanan, iimaan bay u siyaadinayaan. Markii Qur-aanka ay dhegeystaan oo lagu dul akhriyana mar walba iimaan bay kororsanayaan. Iimaankoo ziyaadana wuxuu keenaya daacadii iyo cibaadadii qofka Ilaahay uu ku caabudayay inay ziyaado, wixii Ilaahay lagu caasinayana qofku inuu kasii dheeraado, kasii fogaado. Wa calaa rabbihim, waa tilmaanta saddexaad mu'miniinta dhabta ah, wa calaa rabbihim, rabbigood korkiisana, yatawakkaluun, kuwa tala saarsanaya wey, oo Ilaahay bay ku kalsoon yihiin subxaanahu wa tacaala. Cid kale kuma kalsoona, cid kale tale u dhiiban mayaan, Ilaahay bay ku kalsoon yihiin. Tawakulka xaqiiqadiisu waxa weeye qofka shaqadii loo diray markuu la yimaado natiijada inuu Ilaahay u daayo. Waa ka hadduu yidhaahdo qofku asbaabihii la imaan mayo, maxaanku idhahda, Ilaahayna waa tala saarsanaya, waa jaahil qofkaas, aad iyo aad magaranaysa u liita. Qofka hadduu yidhaahdo Ilaahay tala saarsan maye, waa shaqaysanayaa, waxaan rabaa anaa xoog kula soo baxayana, qofkaasina asbaabtii buu caabuday oo arrintaasi kufri bayba noqonaysaaba, khatar ah. Allahu mustacaan. Labada waan la isku wadaa. Marka qofka mutawakilka ahi waa qofka asbaabtii wax kan uu rabo loo jidayena wuu la imaanaya. Owlaad buu rabaa, waa inuu guursadaa. Jannuu rabaa, waa inuu Ilaahay caabudaa subxaanahu wa tacaala. Xooluu rabaa, waa inuu shaqaysta.
Dabadeedna natiijada Ilaahay waa inuu u daayaa subxaanahu wa tacaala. Waa ka, laakiin adiga wixii lagu faray la imow, intaa wixii ka dambeeya talada Ilaahay baa iska leh. Haddaan Ilaahay ku taageerin, adigu waxba ma qabsan maysid. Nebigu waatuu tusaale ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam, tawakulka dhabta ah waa midka shimbiraha. Low tawakaltum cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kamaa yarzuqu tayra taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Haddaad tawakulka dhabta ah aad Ilaahay talada u dhiiban lahaydeen, sida shimbiraha Ilaahay u arsuqo ayuu idiin arsuqi lahaa. Shimbiruhu marka meel bay iska fadhiistaan? Maya. Taqduu aroortii khimaasan, iyadoo bog laalan oo gaajaysan ayaa aroortii shaqo tegaysa, maantoo dhan bay soo wareegaysa. Wa taruuxu bitaanan, iyadoo caloosha u buuxdana waa imaanaysa. Tawakulku dhabtahay waa kaas. Shaqayso, natiijadana Ilaahay u daa. Laakiin masaajidkan fadhiisanaya ama gurigan iska fadhiisanaya, shaqaysan maya oo Ilaahay ma risq ka rabaa, jaahil weeye qofkaas. Mutawakil dhama, mutawaakil baa la yihahdaa kaas. Cajis baa meesha dhigay, tawakul meesha ma dhigin. Sifada afraad waxa weeye aladiina kuwa weeye yuqiimuuna oogaya asalaata, salaadii bay oogaya, si fiican bay salaadii u tukanaya, dahaaradeedii, arkaanteedii, shuruudeedii, aadaabteedii oo dhan bay la imaanaya, salaadii bay toosinaya. Aladiina kuwa weeye yuqiimuuna toosinaya asalaata salaadii, wa mimaa kii xaggiisii rasaqnaahum aanu ku arsuqnayna yunfiquun kuwa wax ka bixinaya wey. Waa ka cibaadaadka Ilaahay la caabudo towxiidka kadib salaada madax u ah. Markaa kadibna waxaa ku xiga xaqii bini aadamka. Xaqii Allah markii qofku uu sugo towxiidkii iyo salaadii, kii bini aadamkana qofku waa inuu ilaaliya, zakadii iyo sadaqadii ayaa soo gelaya. Shantaas sifo dadka laga helay, Ilaahay wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaa sifaadkaasna, shantaas sifo kuwa laga helay, hum iyaga uunba, iyaga oo keli ah ayaa waxay yihiin almu'minuun, dadka mu'miniinta ah, xaqan ay iimaanan xaqan, iimaan dhab ah kuwa Ilaahay rumeeyey kuwaa wey. Icraabo kalena culimada waa geliyey. Ulaa'ika kuwaas sifaadkaasi leh, hum iyaga uunba almu'minuuna mu'miniinta ah, xaqan oo dhabta ah, mu'miniinta xaqiiqada ah kuwaa weeye oo iimaankoodu uu kaamil yahay. Lahum waxay leeyihiin darajaatun, jagooyin bay leeyihiin sarsare, cinda rabbihim rabbigood agtiisa jagooyin sarsaray ku leeyihiin, waa maalinta qiyaamada iyo jannadii. Wa makfiratun, dembi dhaaf ayay leeyihiin oo rabbi agtiisa ay ku leeyihiin, Ilaahayna waa u dembi dhaafaya. Wa risqun, risiqna waa leeyihiin, kariimun oo sharaf badan. Qur-aanka markastoo lagu sheego risiq kariim ah, jannadii wey, maxaa yeele risiqa kariimka ah halkaasaa loogu tegay. Kamaa akhrajaka rabbuka min beytika bilxaq wa ina fariiqa min almu'miniina lakaarihuun. Halkan waxaynoo ka bilowday qisadii Bader iyo wixii dhacay ayaa Ilahay inoo kaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Kamaa akhrajaka, culimmada waxay isweydiiyaan kaafkan kaafu tashbiiha ah xaggee lagu tacallujinaya, caamilka loo soo jiidaya keeya. Dhowr tafsiir bay culimmadu geliyaan, laakiin labo ayaan ka soo doortay, aadna moodaa culimmadu inay u badan yihiin. Kan hore waxa weeye in lagu tacallujiyo suuradda bilowgeeda waxa aynu soo aragnay, oo macnuhu markaa wuxuu noqonaya sidii aad xaaladiinu ay ahayd oo aad u nacayseen qaniimada nebiga taladiisa in loo daayo calayhi salaatu wassalaam, oo sidii loo qaybiyey macnaha ee aydan u rabin ama aad isku khilaafayseen oo meeshaas xoogaa laysku nacay, sidaasi la mid ah ayaad u nacayseen markii nebigu calayhi salaatu wassalaam Ilaahay markii uu saaray si uu gaaladii ugu jihaado oo uu la dagaalamo oo qaswatulbadar si ay u dhacdo oo Ilaahay uu jaangooyey subxaanahu wa tacaala. Waa ka tafsiirka kale ee kaafkan lagu tacallujinayo waxa oo isaguna aada u fiican waxa weeye aayadda dambe in lagu xiro. Labadaba waa maraynaa marka. Kamaa akhrajak, sida aad u karaahiyeysanayseen qaybintii qaniimada oo arrinta aad isku khilaafayseen si la mid ah ayaa sidaasoo kale si la mid ah ayaa akhrajaka Ilaahay uu kuu soo saaray, uu kuu soo saaray rabbuka rabbigaa rasuulka Ilaahayow min beytika gurigaaga Ilaahay uu kaaga soo saaray bilxaqi, xaq iyadoo arrintaasi ay tahay. Maxaa yeelay guul baa meesha ka soo socota. Kamaa macnaha sidaas oo kale sidaad arrintaas aad isku karaahiyeysanayseen oo qaniimada markii hore aad isku qabateen si la mid ah ayaa akhrajaka Ilaahay uu kuu soo bixiyey, uu kuu soo saaray dheh Rabbuka Rabbiga min beytika gurigaagii magaalada Madiina aha bilxaqi, iyadoo waxa loo socdaa xaq ay tahay, Ilaahay inuu muslimiinta nasri siiyo. Xaqigana waxaa loo jeeda waa jihaadkii la gelay. Wa ina fariiqan, koox oo min almuminiinta ka mid ahna, lakaarihuun, kuwa kahanaya ay yihiin. Waa kan sidii khaniimada xaaladeedaba la isugu kahday. Yujaadiluunaka, xaal ay kugula doodayaan, filxaqi, dagaalka aad gelaysaan ayay kugula doodayaan, bacdamaa tabayana, markii uu caddaaday ka gadaal dagaal in la gelayo, dagaal lama huraan uu yahay. Kaannamaa waxaad moodaa sida dagaalka ay u nacayaan, yusaaquuna, in loo kaxaynayo, ila almowti, geeridii xaggeedii in loo wado, walxaale hum iyagoo yanduruun, iyagooba arkaya meeshii lagu dhimanayay. Tafsiirka labaadna waxaa weeye in yujaadiluuna kala raacsiiyo, kaasaana fudud, oo macna markaa wuxuu noqonaya kamaa sidii akhrajaka uu kuu soo bixiyey rabbuka Rabbigaa min beytika, gurigaagii uu kaaga soo saaray Madiina, bilxaqi, xaq adigoo ku dheehan, walxaale ina fariiqan, koox oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ihina, lakaarihuuna, ay kahanayeen bixitaankaas, sidaasi la mid ah ayay yujaadiluunaka, ay kula doodayeen asxaabtii qaarkeed, filxaqi, jihaadkii bay kaala doodayeen iyo sida loo gelayo, bacdamaa tabayana, markuu caddaaday ka gadaal dagaal inuu lagama maarmaan yahay oo nebiga Ilaahay u waxyooday subxaanahu wa tacaala ama nebigu idiin sheegay. Kaannamaa waxaad moodaa siday u kahanayaan, yusaaquuna, in loo wadayo loo soo kaxaynayo, ila almowti, geeridii xaggeedii, walxaale hum iyagoo yanduruuna, arkaya sida loo dhimanayo. Aayaadkan marka sabab nuzuul ayay leeyihiin, oo sida la og yahay qaswatu Badar sanadkii labaad bay dhacday, jihaadkii ugu horeeyey oo nebigu calayhi salatu iyo asxaabtiisu nimankii gaalada ahaa ay la galeen bay ahay. Ilaahayna guusha uu siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii muslimiinta ah. Arrintaasina waxay ku timid iyadoo Madiine la joogo ayaa nebiga waxaa loo soo sheegay calayhi salaatu wasalaam nimankii reer Maka safar ay leeyihiin oo xoolo badan ay saaran yihiin, taqriiban 100 ratiyo wax ku dhow oo buuxa oo Shaam ka yimid. Ileen Madiina waxay xigtaa xagga Shaam, Makaana sokaysa, in ay soo socdaan ayaa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddii reer Maka iyo Nabiyullaahi Maxamed iyo asxaabtiisana ixsaan kama dhexayn, wax allaale waxay xoolo lahaayeen asxaabtii nebigu calayhi salaatu wasalaam, guryo, hanti iyo xoolo, maalin waa tii ka soo dareeray, waxoodii waa tii lala wareegay. Intii ka dambaysana dagaal bay ku hayeen. Xoolahaas marka in la qaniimaysto ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa uu soo jeediyey, ciidanna lasoo saaro la baxo. Haddii arrintii nebigu uu soo jeediyey oo uu yidhi war qaniimada maanta aan qabsanno, cidna lama khasbin. Asxaabtii nebiga radia Allahu tacaala canhum qeyb ka mida nebiga soo raacday, maxaa yeelay qaniimada dad 40 nin baa la socdaalay, waa dad yar, ku badanna aan wadan, waana xoolo badan, 300 iyo xoogaa ayaa nebiga la soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Abu Sufyaan ayaa qaniimada xoolaha hogaaminayey, xoolaha safarka ah. Nin wuxuu ahaa aad iyo aad u caqli badan, cabsi baa ku jidho, intaa waddaduu wareysanay. Markii dambe wuxuu ka war helay nebiga calayhi salatu iyo asxaabtiisa inay kusoo baxeen. Markaas waddadii awal uu marayey waddo aan ahayn buu u leexiyey qaafiladii, xagga iyo xeebtuu qaadsiiyey. Isla markiina nin buu diray oo Qureysh u diray, uu leeyahay soo gaara xoolihiinni, Maxamed iyo asxaabtiisa baa dhacaye. Labadaasu isku dayey, isku daray. Ninkii qayladhaanta ahaa makuu tegey, markiiba Abujahal oo 1000 ciidana hogaaminaya ayaa Maka ka soo baxay. Qaniimadii Abu Sufyaan iyo safarkiisiina waa fikadeen. Dabadeed wax yar haddii la joogayba nebigii waxaa loo soo sheegay calayhi salaatu wasalaam safarkiina inuu tegey, Abujahal iyo ciidankiisiina inayba dhow yihiin. Markaa weye marka asxaabtiisa nebigu uu shirinaya calayhi salatu uu la tashaday, uu leeyahay war see yeelo. Markaa weye marka ragga qaarkiis ay leeyihiin rasuulka Ilaahay maanta dagaal ma geli karno, ma soo diyaar garoobin, hub badan ma wadano, hal faras bay wateen baa liyi oo saxaabiga Miqdaad ibnu Aswad radi Allahu tacaala canhu uu watay. Marka qaar baa soo jeediyey ma dagaalami karno, laakiin ugu dambayntii waa tii la isku raacay jihaadka in la galo oo aan loo kala harin, meel laga noqdo inaan la joogin. Wixii dhacayna aayaadka Ilahayna kaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waid waqtigii ka waran yacidukum Allah, Ilaahay uu idiin ballan qaaday mu'miniinay, ixda daa'ifatayni, labada kooxood middood, annahaa iyadu ka bedel lakum, inay idinka idiin ahaanayso.
Nebiga calayhi salatu wasalam ayaa Ilahay xaggiisa waxaa looga waxyooday, ama safarka xoolaha Abu Sufyaan uu wado ayaad gacanta ku dhigaysa, ama ciidanka idiin imaanaya oo Quraysh oo Maka ka soo gurmaday ayaad ka adkaanaysaan, qaniimadooda gacanta aad ku dhigaysa. Labadaa mid baa helaysaan baa nebiga Ilahay xaggiisa looga sheegay. Tii baa laynu kaga warramay. Waid waqtigii ka war yacidukum allaahu, Allah uu idiin ballan qaaday, ixda daa'ifatayni, labadaa qolo, safarka iyo ciidanka, annahaa ee qoladaas, labadaa qolo macnaha midood, ixdaa baad ka bedelaysaa, lakum idinka inay idiin ahaanayso oo macnaha gacanta aad ku dhigaysaan. Hase yeeshee watawadduuna, waxaad jeclaysanaysa oo qalbiga aad ka jeclaydeen, anna gayra daati shawkati, xoogga iyo awoodda midda u saaxiibka ah midda aan ahayn, takuunu inay idiin ahaato, lakum idinka. Waa xoolihii Abu Sufyaan uu waday oo faraha badnaa, ciidanka yarna ay la socdeen, kaasaad qalbiga ka jeclaydeen inaad gacanta ku dhigtaan, ee qolada showkada iyo awoodda iyo xoogga leh inaad ka wareegtaan ayaad jeclaydeen. Xaqiiqada Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacala. Watawaduuna, waxaad jeclaysanaysa, anna gayra daati shawkati, shawkadu waa silaaxa iyo hubka iyo xoogga, awoodda midda u saaxiibka midda aan ahayn, takuunu inay idiin ahaato, lakum idinka. Wayuriidu allaahu, Allahna wuxuu doonayaa subxaanahu wa tacaala, an yuxiqa, inuu sugo, alxaqa, xaqa inuu sugo. Xaqu waa jihaadkii inuu dhaco, qitaalkii inuu dhaco, gaaladii in laga adkaado. Bikalimaatih, kalimaadkiisa inuu ku sugo waxyiga oo nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ama ballanqaadyadiisii hore oo Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa Ilaahay inuu u hiilinayo. Wayuriidu allaahu, Allahna wuxuu doonayaa, idinku haddaad sidaa rabtaan, an yuxiqa, inuu sugo, alxaqa, jihaadkii inuu sugo, dagaal maanta uu dhaco, bikalimaatihi, kalimaadkiisana uu ku sugo, nebiga loo waxyoonayo calayhi salaatu wasalaam, gaalada maanta in lala dagaalamayo, oo wayaqdaca, Ilaahay uu jaro. Ilaahay wuxuu doonaya inuu jaro, baabi'iyo, daabira alkaafiriin, kuwa gaalada ah kii ugu dambeeyey in la jaro, laga adkaado. Mar haddii daabira alqowmi la yidhaahdo, macnaha qoom la jebiyey wey. Oo wayaqdaca, Ilaahay wuxuu doonayaayoo kale inuu jaro, laga adkaado, daabira alkaafiriin, kuwa gaalada ah kii ugu dambeeyey. Liyuxiqa, waxaana jihaadkaas Ilaahay u qadaray subxaanahu wa tacaala, nebigana loo faray calayhi salaatu wasalaam, liyuxiqa, inuu sugo, alxaqa, xaqii inuu sugo, diintii Islaamka iyo ehelkeeda kor inuu u qaado, oo inay xaq yihiin Ilaahay inuu sugo, oo wayubtila, Allah inuu buriyo, albaaila, baatilka uu buriyo. Aayaddaana waa ciladii jihaadkaas maalintaas Ilaahay u qadaray subxaanahu wa tacaala, nimankii Beder oo gaalada ahaa ee Maka ka yimid in lala dagaalamo. An yuxiqa xaqadii horena waxay ahayd iraadadiisa. Ilaahay wuxuu rabaa sida uu doonayay oo ahaa jihaadka in la galo inuu sugo, uu ka dhabayo. Maxaana arrintaa loo sugayaa? Waatan ciladii. Liyuxiqa, Ilaahay inuu sugo oo uu xaq ka dhigo, alxaqa, xaqii Nabiyullaahi Maxamed la yimid calayhi salaatu wasalaam, salka in loo dhigo, in la muujiyo in diinta Islaamku ay xaq tahay, kor in loo qaado, oo wayubtila, Allah uu buriyo, albaatila, baatilkii iyo gaalnimadiina la buriyo, la baabi'iyo. Walow kariha, haba nabcaysteene sidaas, almujrimuuna, kuwa dembiilayaalka ah arrintaa haba naceene. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خان.